SSC Khaatumo ma aha dameer wardhiigley kuu taagan oo maalintaad rabtidna aad rabtid, maalintaad rabtidna aad iska cayrisi, ee waa dad mustaqbal iyo aayo leh. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waa mahadsantahay. Barnaamijkan inoo sii laygaray. Barnaamijkan saaka waxaan kusoo qaadan doonaa ninkan oo ah guddoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray jadwalka goobaha doorashooyinka ka dhacayaan ama maamul goboleedyada ka dhacayaan. Wuxuu kusoo daray SSC Khaatumo. Ma xuma kusoo dara. SSC Khaatumo waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyadaas kaluuna la mid yahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay diideen in ay aqoonsadaan SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye waxay u diideen inuu kasoo qayb galo shirkii wadatashiga qaran oo maamul goboleedyada dhiggiisu ay kasoo qayb galayeen. Sidee bal adugu waxaad iswaafajisaa marka maamul goboleedkii mana aqoonsaniyo waa diiday oo xaasid baan ku ah, doorashana waa ka qabanaya? Bal adigu isqabadsii. Wuxuu soo saaray doorashooyinka jadwalkan oo meelaha gobolada laga qabanayo: Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo stateka Khaatumo State. Okay, waxaan rabaa horta marka hore inaan ku hormaro maamul goboleedka Khaatumo State. Waa maamul goboleed la yaqaan oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan oo la aqoonsan yahay oo dadka reer SSC Khaatumo ay u dhisteen. Maamul goboleed sideeda maxaa loo dhistaa? Waxaa loo dhistaa inuu deegaanadaas mas-uul ka noqdo, wixii waxqabado ay u baahan yihiin u qabto, amnigooda sugo, waxbarashadooda sugo, dhismaha iyo bilicda magaalada sugo. Maamul goboleed noocaasa loo dhistaa. Federaalna waxaa loo dhisaa inay ilaaliso xuduudaha wadanka sida badda, biriga iyo cirkaba baa loo dhisaa. Maamul goboleedka SSC Khaatumo waa maamul goboleed dhisan, soo buuxiyey shuruudihii, kamid ah maamul goboleedyada hadda la tiriyey oo Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo kamid ah. Dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday in la aqoonsado maamulka SSC Khaatumo. Maantana waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa in aan doorasho ku qaban, oo adaaba diidan eh oo maamul ahaan inaad u qabsi waxaan kaliya u aqoonsatay diidan eh oo cadow ku ahe, sidee ugu qabanaysaa? Bal waxaad ii sheegtaa sida aad ugu qabanaysid doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda horta anu waan taageersanaa, waanan rabaa, laakiin waxaa ka horeysa ummadda horta in la mideeyo, la isku keeno, la heshiisiiyo. Qof dadka dhallinyarada maanta waxay ugu baahi badan yihiin oo ugu jecel yihiin waa doorasho qof iyo coda. Laakiin guddigan doorashooyinku siyaasiyiintii heshiiskuma ah, maamul goboleedyadan heshiiskuma ah. Maamul goboleedyadii doorashadu ka dhici lahayna qaar baad aqoonsan oo adigu xaasidnimo iyo xiqdi aad adigu maagan tahay aada u diiday. Marka sidee wadankii doorasho qof iyo cod oga dhacaysaa? Ila dowladda dhexe waxaa la rabaa inay isku hayso, qofkii xoogaa wax tabanaya loo yeero, la isku qabto. Doorasho marka la aadayo si tartiib oo nidaamsan oo hufan oo dadka iyo dalkaba ay horumar ku gaarayaan, aan burburin loogu qabto doorasho. Baahi maanta aan oga badannahay ama wax aan helno aan oga badannahay in sanduuq hortayda yaal aan arko ma jiro. Qof walba Soomaaliyeedna waa tabtaas. SSC Khaatumo ma ahan marka awr maalintaad rabtaanna aad ku guuri kadhaan, maalintaad rabtaanna aad iska cayrin kadhaan. Waa dad maamulkooda u dhistay inay danahooda masiiriga kaga tashadaan, qoondadii xataa dowladda Soomaaliya ay ka heli lahaayeen sida maamul goboleedyada kale oo kale. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Bal Ilaah baan kugu dhaarshaye, dadkan maskaxdoodu noocee u shaqeysa? Isma oga miyaa waxay sheegayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay ku dhaqaaqayaan? Isma oga miyaa? Isimadu meeqa jeer bay Muqdisho yimaadeen ayakoo aqoonsi ka doonaya dowladda federaalka Soomaaliya? 100 jeer bay yimaadeen. Firdhiya 100 jeer buu waxaan kana yidhahda telefoon mar usoo diray, mar waa la kulmay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waa ka waayay wax aqoonsi buuxa la dhaho. Kabacdi waa isku tashadeen, dalkoodii bay dhisteen, ciidamadoodii bay dhisteen, maamulkoodii bay dhisteen, canshuurtooday midaysteen. Waa maamul caadiho jira oo waxaan kan la yidhaahdo dee markaad waxaad rabtay aada weydo, waxaad ka badin weydaa la yeelaa. Waa maamul halkaasoo dhisan oo waxay sugayaan dowlad federaal oo caadi oo la shaqeyso, ay la shaqeeyaan bay sugayaan oo ay xubin ka noqdaan. Ma doonayaan qof maalina ku awrkacsada, maalina bahdilo xumeeye, ma doonayaan. Okay, waxaa la yidhi waxaa laga qabanayaa doorashada Jubbaland. Oo ma islaamkii baa dhintay marka laga qabanayo waxaan kala yidhaahdo Jubbaland? Axmed Madoobe miyaa disheen? Axmed Madoobe sootaan shala ogeyn oo dagaalkii ugu ba'naa oo ugu ceebta badnaa uu ka dhacay Raaskambooni, soo ma ahayn?
Soo midkii ciidamada Soomaaliya inta madaxa la isku geliyey qaar Kenya isku dhiibo qaxoontiyo hadda bar madow aan kaga naalna adduunka soo ma ahayn? Ma Axmed Madoobe baa lala heshiiyey? Ayagu waxay ku tashanaya inay gobolka Gedo wuxuun ka qabtaan hadday wax uga qabsoomayso, laakiin uma malaynaya inay uga qabsoomayso. Dadka reer Gedo anu waxaan odhan lahaa, warnimayaho, aayihiina ka tashada. Maamul waad samaysan kadhaan gooni idiin ah, sida Jubbaland iyo Puntland iyo baxan kale yahay SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed waad samaysan kadhaan. Midna waad la midoobi kadhaan oo maamulka haddaba aa ku jidhaan Jubbaland waad la midoobi kadhaan. Laakiin maalin walbe in danihiinnii iyo dalkiinnii iyo gobolkiinnii qof caloolshi u shaqaysta ah oo ama gobol kasoo jeeda ama meel kale kasoo jeedo intuu lacag ina kusoo cuno uu buundooyinkii, xataa fiiri, buundooyinkii roobku jaray reer Gedo, maalin walba qayla dhaan baa kasoo yeeraysa 24 hours ayagoo ku haya, "Walaalayaalow, buundooyinka hanaloo dhiso." Marka reer Gada hal baan leeyahay: ilma adeerayaalow, aayihiina ka tashada, ama maamulkaad ku jirtaan si toos ugu biira, ama maamul idinku aada leedihiin dhista oo Gadalaan la dhaho. Maamul ba waxaad dhisataan dantiina iyo dalkiina aad wax ugu qabsataan. Ile meeshaan dowlad wax qabanaysa ma joogta, moogta. Ma dowladda ku xirtay ama Jubbaland iyo Axmed Madoobe kasoo baxa ama buundada kuuma dhisayno? Ilaah baa idin kugu dhaarshay, ma irsaaqad baad ka sugaysaan? Dadka reer Gedo waa dadka adduunku waxaan kaliya ugu maalqabeensan, ugu lacagta badan, Soomaali ugu lacagta badan. War SSC Khaatumo kama liidataan baan ku idhi. Isku tashada, dowladan ba'day oo hoogtay faraha ka qaada, idinku buundooyinkiina dhista. Maalintaad isku tashataan oo idinku meel gaartaan oo sida SSC Khaatumo halka istaagtaan oo bannaan istaagtaan, idinkoo la ini rabo oo la ini daba socdo oo la ini barayo, la ini leefleefaya idinka arkaya. Laakiin idinku hoosaa isku dhigina midka caloosh u shaqaystaha ah oo idinka ini ka dhashay oo laakiin ini burburinaya oo maalin walba la inii soo adeegsanay. Hadda dowladda Xasan Sheekh keliya ma ah, waa dowlad walba, tii Farmaajo xataa arkayni. Maalin walba oo ay isqabtaan maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka, waxaa sal u noqoto oo dhumuc u noqoto maamulka, waxaa u noqda gobolka Gedo. Maxaa kalifay? Dad kale maskaxdooda ma shaqaynayaan miya? Uma fakerayaan sida Soomaalida kale? Intaad idinku maalin walba dowlad aan jirin aada sugayseen, heerka la gaaray uma jeedaan miya? Anugu dadka reer Gada waxaan kula talin lahaa, niyow midooba, isku tashada, waxaan ka tashada dhinaca idiin roon. Intaa cuqaal iyo oday iyo ganacsata iyo dad waxbartay baa leedihiin, dhinaca idiin roon idinku u go-a baan dhihi lahaa anugu. Taas waa iga talo walaalnimo. Laakiin qof xunoo shaqsi oo caloosha soo buuxsaday oo waxaan kaliyahay dhiiggiina ku macaashaya, dhagaha ka furaysta, iskaga taga. Dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, cid waxa aan dantiina ahayn inii tilmaami kadha ama aad ugu dabagaban kadhaan ama aad ka sugi kadhaan ma jirto aan Ilaahay weyna ahayn. Idinkaa isku tashaday, waa isku filantihiin, ciidan baad leedihiin, maamul goboleed baad tihiin, golo wasiiraad tihiin, siyaasiyiin baad leedihiin, madaxweynaad leedihiin. Ka tashada aayihiina. Ictiraafna dowladda dhexe ha ka sugina, maamul goboleed kalena ha ka suginina. Idinku sidaa iskugu tashateen u socda. Maalinta dambe ayadaa idinkoo la ina baryaya aad arkaysaan. Haddaa baryadii inii bilaabata. Laakiin qof xuna maalinta adigu aad rabtidna inuu waxaan kaleeyaa ku yaso oo ku ignore gareeyo, maalinta adigu u baahatidna, maalinta asagoo kuu baahdana uu sidii ritiga hogaanka kusoo qabsado, adeer macaana, damiirkiinu ma ogola. Anugu aqaana, laakiin kuwaan inima yaqaanaan, waa idinku soo khaldameen. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii duhurnimo. Waxaana rajaynayaa dowladda Soomaaliya inay kala ogaato waxa ay dadka ka rabto iyo waxa dadku rabo, oo sida dadku rabana ay fahanto, markaasna iyadu sida ay rabta la yeelo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad barnaamijkan ka heshayna, sii share garay. Waa idin salaamaya, saaxiibaya.